Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Getachew Reda, afhayeenkii TPLF ahna wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Itoobiya oo hadda u muuqda hogaamiyaha rasmiga ah ee jabhaddii haragga laga siibay, ayaa u sheegay muuqbaahiyaha Tigray Media ee ku hadla afkooda inay dhowrkii caanamaal eyna weydaartay ay guulo la yaab leh ka gaadheen dagaalo ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay tirtireen dhowr batalyan oo ciidanka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis hor leh. Wuxuu sheegay inay qalab militari burburiyeen, hubna qabsadeen. Getachew Reda ayaa ku warramay telefoonkiisa gacanta isagoo ataatigala, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada huwanta ee kala ah kuwa dowladda dhexe, kuwa Eritrea iyo ciidamada Amxaarada. Guushan uu sheegtay afhayeenka TPLF wuxuu ku maregeeyey inay keentay isku duubnida dadka shacabka Tigray iyo jabhadda TPLF oo far keliya isku noqday, si lamid ah tabtii jabhaddii SNM oo halaysu lahayd shacabkaanu taageero ka haysanaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa muddo laga joogo kalgeel waa bil gudaheede wuxuu warbaahinta u sheegay inay maduureen ama cidhib gooyeen wixii ka hadhay maamulkii jabhaddii TPLF, haddiiba wax ka fiigeenna ay firxad ku tageen waxaan gaadhin guntaa oo garashadeedu tahay unug oo u dhiganta 32 nin. Wuxuu intaa ku daray Birhanu Jula in waxoodii kale ay u dhammaadeen dacdarro, gaajo, macaluul iyo haraad, maadaama meel kasta oo biyo lehba ay ka fadhiisteen ciidamada dalka Itoobiya. Isla maanta ayuu mar kale u sheegay taliya Birhanu Jula warbaahinta dalka Itoobiya hadal u marag furaya afhayeenkii jabhadda TPLF Getachew Reda. Wuxuu sheegay in dagaaladii ka socday saddexdii maalmood ee u dambeeyey deegaamada ku hareeraysan magaalada Maqale ay ku dileen wax ka badan hal gaas oo u dhigata 5000 oo askari. Birhanu Jula oo wax laga su'aalay awoodda ciidamada jabhadda Tigray ee uu bil ka hor ku sheegay inay ka fiigeen 32 nin ayaa sheegay inay ahaayeen afar gaas oo la baabi'iyey hal gaas, islamarkaana ay saddex gaas oo kale dihin tahay. Arrintani waxay hoosta ka xariiqaysaa in xaaladdu bog dameer ka caddaatay, sidoo kalena ay soo laxaadsadeen maleeshiyadii TPLF oo hore u sheegtay inay la soo bixi doonto wixii xilka lahaa ee caanka ku ahaayeen iyo gorooyintii iyo wareematadii ay gugii 1991 kula wareegeen dalka Itoobiya. Muddo ka yar bil gudaheed wuxuu saxaafadda u sheegay in TPLF gebi ahaanba la tirtiray, islamarkaana ciidanka hubaysan ee TPLF aysan xitaa gaadhayn gantaa. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Getachew Asafe oo ahaa nin sii amaahday gashi iyo godobo tirabeel ah ayaa la sheegayaa inuu ku baktiyey meel daran iyo meel daadays iyo reer muskood. Waxaa la sheegay in wadnaha kud ka galay, isla jeerkaasna uu beryahanba ku waliilayay haadle iyo bacaadla, taasoo maanta lasoo sheegay warkiisa. Dowladda Itoobiya oo beryahanba daba jebinaysay raadkiisana ku joogtay ayaa si docogaysi ah ku heshay in ninka odayga ahi u bakhtiyey xanuun ka hayay dhinaca wadnaha oo uu muddaba la tiicayay. Haddaba kuma ayuu ahaa Getachew Asafe? Wuxuu ku dhashay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya hilaadii 1954-kii, inkasta oo la sheego inuu ka wen yahay intaas oo u dhashay 1944-kii. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sare ee jabhaddii Tigray. Muddo ku dhow 20 sanana wuxuu ahaa taliyihii ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya. Getachew Asafe, inkasta oo aanu taytal jenaraal qaadan jirin, laakiin maadaama uu ahaa taliyaha ciidanka amniga iyo sirdoonka qaranka Itoobiya, isaga iyo ku-xigeenkiisii Yaared waxaa loogu yeedhi jiray jenaraal. Taliyuhu wuxuu caan ku ahaa nacaybka Soomaalida meel kastaba ha joogeene, sida uu qiray madaxweynihii hore ee kililka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay gobolka Soomaalida xilligiisii dhammaan waxay ahaayeen, buu yidhi, fulinta amaro ka yimid Jenaraal Getachew Asafe. Wixii jeelogaadeen ka dhacay iyo dhiiggii wiilasha iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka buuxsamay gedhibka Jigjiga waa biyo xidheenke waxay ahaayeen qorshihii Getachew Asafe. Isagaa igu amray, sidaa waxaa yidhi 11-kii Julay gugii 2018 Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee kililka Soomaalida.
Mushkiladda Getachew kuma koobnayn kililka Soomaalida oo keliya ee shaqada ugu badan wuxuu ka hayay Jamhuuriyadda dhexdeeda. Inkasta oo uu ahaa nin aad isu qariya, nin diblomaasi ah baa hore u sheegay oo yidhi: "Inaad aragto Meles Zenawi iyo inaad aragto Jenaraal Getachew Assefa, kun jeer waxaa fudud inaad aragto ra'iisul wasaaraha Itoobiya." Diblomaasi kalena wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn waxaa in badan ka awood badnaa Jenaraal Getachew Assefa. Jenaraalku shaqada ugu badan ee uu ku mashquulsanaa waxay ahayd dagaal uu ku hayay Soomaalida, Oromada iyo dadka Eritreyaanka. Xagga Soomaalida wuxuu ka shaqeeyey fulinta laba qorshe uu lahaa Meles Zenawi oo uu ugu talagalay inaan Soomaali weligeed dowlad yeelan. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa Balkanization of Somali Republic, oo ah in Soomaaliya loo qaybiyo maamul goboleedyo yaryar oo kala madax bannaan oo cola. Qorshahaas oo si fiican loo soo kariyey, isaguna uu si fiican u fuliyey. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa in hub fara badan la geliyo gudaha Soomaaliya." Nacaybka Soomaalida ee Jenaraal Getachew intaa kuma koobnayn. Kulan ay 9-kii bishii Juun gugii 2019 wada qaateen safiirkii Maraykanka ee xilligaasi iyo Jenaraal Getachew Assefa oo ay baahisay WikiLeaks, wuxuu kaga hadlay sidii ururka NLF loogu dari lahaa liiska argagixisada dunida, madaxdiisana loo ciribtiri lahaa sida kuwa Alqaacida. Arrintaasi oo safiirka Maraykanka u cuntami weyday. Wuxuu kaloo maalintaas kala hadlay safiirka in la taageero jabhado iyo xoogo ka jira Soomaaliya oo aan sharci ahayn. Isku soo wada daroo, dhibtii uu Jenaraal Getachew Assefa 20-kaa sannadood Soomaalida u geystay waa mid ay u dhitin doonto Soomaalidu sannado badan oo dambe. Markii bishii afraad 2018 uu xukunka Itoobiya la wareegay Doctor Abiy Axmed, wuxuu isla bishii lixaad xilkii ka qaaday Getachew Assefa. Xilka qaadista waxaa ka dhalatay halis badan. Ilaa lix jeer buu ka badbaaday Abiy Axmed iskuday dil. Intaa kadib, xeer ilaalinta dalka Itoobiya waxay Getachew Assefa ku soo oogtay dacwad halis ah oo la xidhiidha dembiyadii u geystay ku-xigeenkiisii Jenaraal Yared. Isagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Intaasi kadib, Getachew Assefa waxaa ku raad joogay booliiska dalka Itoobiya iyo kuwa dalalka deriska, inkastoo xilaalyaha guud ee Itoobiya Ato Berhanu Tsegaye aaminsan yahay in Jenaraal Getachew ku dhuumaalaysanayay ilaa maanta xaafadaha isku raranta ee Maqale ee gobolka Tigray. Haddana lama yaqaan meeluu jaan iyo cidhib dhigay, balse maanta ayuu u baktiyey kud wadnaha ka galay. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda dalka Itoobiya ee waxaa gaadhay cutubyo ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya gobolka Wollo ee galbeedka dalkaasi oo ay ka taagan tahay gondoweerad. Waxaa la sheegayaa inay isku dudo rogteen, islamarkaana aanay waxba u kala dareerin dhowrkii caanameel ee u dambeeyey reeraha Amxaarada iyo duulka Wollo oo ay bahis ku raacaan Oromada. Waxaa la biniixinayaa in qulqulatooyinku ka bilowdeen qorigii dabka lahaa ee ay wadeen beesha Amxaarada oo doonaysa inta lagu jiro sawsawlaha iyo saawasaawaha colaadeed inay halqafaan bogcado hor leh oo ay mahoobiyaan sidii lagu yaqaanay. Amxaarada ayaa arrinkooda ku gororayaa: "Haddaanaan qoli ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walle waanaan fadhiyi karin." Sidoo kale, afhayeenka ismaamulka kililka Amxaarada Getachew Muluneex oo waraysi siiyey warbaahin isbidal laguna magacaabo Bloomberg ayaa isla soo taagay la iyo laba kabood oo aanay waxba ka jirin eedda lala daba buraahinayo, taasoo ahayd in duulka Amxaaradu damaaciyeen deegaano lagu muransan yahay, kuwaasi oo kale ah Raaya, Kobo, Talamti iyo Waketegede. Getachew Muluneeh oo ah madaxa warfaafinta deegaanka Amxaarada ayaa sheegay inuusan jirin waraysi uu siiyey Bloomberg oo uu ku sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay deegaanka Amxaarada u fasaxday qabsashada dhulka lagu muransan yahay. Haddaba arrintani ma aha mid u baahan su'aal iyo jawaab, waayo maamulka Amxaaradu way haystaan deegaanadaasi, mana jiro go'aan dowladda dhexe ka soo baxay oo arrintaasi ku saabsan. Weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Taar TV ee daawada. Ugu dambeyn, duqii maalmo ka hor diyaaradda ku kufay ee lafaha gudahooda ahaa, islamarkaana loo malaq booriyey Maraykanka, ayaa ninay gacansaar dhow leeyihiin u wakiishay gobolka Tigrey ee baryahan baxaalkiisa laga webinayey. Ninkan waxaa loo igmaday inuu si kumeel gaad ah u maamulo waqooyiga Itoobiya. Taasna waxaa ku caddaynaysa in deeqda Maraykanku ugu yabohay gobolka Tigrey laga balfiyey in la mariyo qasnada dowladda dhexe, islamarkaana aanay jirin haba yaraatee wax loogu cimbanayo xukuumadda Abiy Axmed. Senator Chris Coons oo saaxiib dhow loo ah Biden, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga ka mid a lagana soo doorto Delaware, ayaa noqonaya wakiil si khaasa ugu xil saaran xaaladda deegaanka Tigreeg, wuxuuna dhowaan gaadhaya Addis Ababa.
Ugu dambayntii, daawada, war ay baahisay qoraalada Alcarabiya ee ay dambaabto dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo iminka cagacagaynaya da'dii boqolka iyo madaxweynaha Ruushka oo isna lagu xamanayo inuu yahay bukaan socod waxay ku gacan saydheen martiqaad uga yimi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo aan isna waxba dhaamin labadooda. Warku wuxuu intaa ku daray sababta ay u diideen mas-uuliyiintani bariidka looga kariyey Washington iyo bunka qadhaadh ee loogu yaboohay inay u cuskadeen laba xaalo oo ku aadan danahooda. Ta koowaad, waxaa lagu gudbay martiqaadka Maraykanku u fidiyey in xukuumadda Joe Biden joojiso aflagaadada iyo meelka dhaca ay la caadaysteen warbaahintoodu dalka Ruushka, kuwaasi oo ay ugu bow dheer yihiin eedaha in Moscow faragelisay doorashada Maraykanka oo tiraba laba kal dambeed, taasoo aan malaha hadhi doonin tan iyo inta uu Vladimir Putin kursiga weydaaran doono. Halka Sacuudiguna ku waabay inay dowladda Maraykanku laasho dacwadaha ay la daba hoombinayso Sacuudiga cawo iyo dharaar, kuwaasi oo ay ugu weyn yihiin dilkii weriye Khashoggi oo ku baxay gacanta wiilka uu dhalay boqorka Sacuudigu, ku joorfalka xuquuqda dadka iyo ugu dambeyn gulufka ciidan ee dowladda Sacuudigu ka wado dalka Yemen oo la sheegayo in dad aan waxba galabsan lagu hooyey. Haddaba ugu dambeyn waxay sheegeen in warku ka weyn yahay qodobadan ay labada oday marmarsiiyaha ka dhigteen, waxaana ay tibaaxeen ciidamada wardoonka ee dalka Maraykanka oo bixiye xogo xulub ah ayaa sheegay inay hayaan kama kacdo dhaabadaynaysa balafo biniixiyey in Ruushku ka wado Sacuudiga qorshe ugu yegleelayo awoodda tamarta oo aan la soo gudbin meesiga u yahay. Waxaa warku intaa ku daraya in barnaamijkan ay la walaandoonayso dalka Ruushka xukuumadda dalka Bakistan oo xidhiidh dhow leeyihiin dalka Sacuudiga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii guraysay rajadii dhex taalay Maraykanka iyo Sacuudiga oo wada lahaa heshiis ganacsi iyo mid militariba, halka dhowr goorna golaha aqalka sare ee Maraykanku ku sigteen qorshe lagaga laabanayo heshiiskii ganacsi, difaaca militariga iyo kan diblomaasi ee u dhexeeya Riyaad iyo Washington. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiib baa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamee, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*065666766* qadarka lacageed iyo afargees. Sariiflaha sareeya sugan ee sajareen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasee suuqaba u mudan ee la isku saanshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeegga Saad dollar *377*304141.